Mooshin baa jira, sidaad og tahayba. Mooshinkaasi aysan u qaban ayaa loo celiyey, guddoomisada looga joojiyey. Hadda ra-iisul wasaaraha weeye, xukuumadda ra-iisul wasaaraha laga qabtay. Xildhibaano maamulka iyo sida wax u socdaan iyo xukuumadda fadhiidka ka soo horjeeda ayaa arrintaa galay.
Xildhibaan Gaaraxo, kusoo dhawow Somali Cable. Maanta waxaa golaha laga baafinayey guddoonkii golaha shacabka. Maxaa jiro oo maanta guddoonku uu imaan waayey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka koowaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Marka labaad waxaan salaamayaa saxaafadda wanaagsan oy horyaalka u tahay Somali Cable. Cardoofe, maantay waxaa la yidhi waa baryeysa caba laguma dado. Maantay waa run, meesha waa laga baafiyey, weliba xildhibaano ayaa ka baafiyey guddoonkanagii. Waxa sababayna waa xukuumadda. Baarlamaankii hadda waa laga soo gudbay, xibnihii baarlamaanka guddoonkii baa loo tegey. Waad arkaysa maaragtay guddoonkii oo jooga, guddoomiye ku-xigeenkii oo jooga, magaalada joogta guddoomiye Sacdiyo maantay inaysan soo xaadirin. Waxaan aad iyo aad adinkuna ogtihiin, annaguna ognahay in khilaaf ay ku maqan tahay. Khilaafkaana waxaa koosgareeyey waa xukuumadda. Sidaa daraaddeed haddeed wax kaloo la sheega male, waad ogtihiin, waxaad ogtihiin baad i weydiinaysaa, laakiin waxaan idiin caddaynaya khilaafku waa wax jira.
Waayahay, waxaa tilmaantay in guddoonka baaqday sababteeda uu leeyahay ay leedahay xukuumadda.
Sax.
Dabcan waxbaa qaranaysaa adigoo noo caddaynaya, maxay tahay xukuumadda sababta ay guddoonka u baajisay maanta?
Ishayn baa jirta xukuumadda iyo guddoomisada ah baa jirta. Sidaa daraaddeed barasharku meel kastaba ha ka yimaado. Mooshin baa jira, sidaad og tahayba. Mooshinkaasi aysan u qaban ayaa loo celiyey, guddoomisada looga joojiyey. Sidaa awgeed baa looga joojiyey. Barasharku meelu doonaba ha ka yimaadee, waa laga hor istaagay.
Mooshinka yaa laga qabtay?
Mooshinka sida aad og tihiinba moshinku waa yaallaa, waxaana laga hayaa xukuumadda.
Xukuumaddu
Qofkii qaban lahaana waa guddoomiyeed.
Waa kee qofka?
Hadda ra-iisul wasaaraha weeye, xukuumadda ra-iisul wasaaraha laga qabtay. Xildhibaano maamulka iyo sida wax u socdaan iyo xukuumadda fadhiidka ka soo horjeeda ayaa arrintaa galay. Maadaama ay galeen, guddoomisadu kolley iyo kolley dalkeeda inay u naxdaan u malaynayaa. Hadda muddo dheer ka bacdi ay xoogaa isbeddel galay. Maadaama isbeddelkii galayna ayadii baa lagu colaadiyey, sidaasay ku maqanta.
Waayahay, waxaan dareemaynaa in culays weyn uu jiro. Ma waxaa mooshinka soo gudbiyey tiro xildhibaano aada u badan ah?
Dabcan xildhibaano aada u badan. Waxaad adiguba og tahay baarlamaanka meesha jooga 90% waa mucaarad. Xukuumaddu say wax u waddo kuma qanacsana, sida dowladdu wax u waddo kuma qanacsana, sida madaxweynuhu wax u wadaa kuma qanacsana. Dalkii dhibaato badan oo corruptionku uu madax u yahay ka jira, dhibaato badan oo uu madax u yahay maaragtay awood qaybsi la'aan baa ka jidha, dhibaato badan oo dhinac walbaba saamaysa, dhaqaale xumaa ka jidha. Waxaad arkaysay shalay, anigu waxaan ka mid ahaa guddiga arrimaha gudaha amniga, sharci baan gacanta ku haynaa daddhigista la yidhaah. Shalayna waad arkaysa qolaa ku shaqaysanaysay oo guryaha garaacaysay. Sharcigii lama keenin, weli wuxuu ku jiraa process, xataa hal akhrin ma marin. Waxaa qolaa guryaha shalay garaacaysay. Marka waxaas baahsan oo xukuumadda iyo Madaale iyo ay isku biirsadeen, dadku dad bay matalaan, waxay u dhaarteen inay dalka iyo dadka iyo diinta, dalka iyo dadka iyo diintana wax aan system loo soo marin oo la iska maaragtay sidii raba laga yeelayo, dadku way maaragtay damiirkoodii wuu siin waayey. Marka sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad u malay ay guddoomisadu inay arrimaha ka dhiidhisay oo ay kolley iyo kolley la noqotay inay mooshinkaa qabato. Kabacdina meel kastaba culaysku ha ka yimaada, maanta may imaan.
Waayahay, waa mahadsantahay xildhibaane.
Haddiiba guddoonkiini la baajinayo oo awood loo leeyahay in la baajiyo, ififaalo noocee ah ka dhex muuqanaysa baarlamaankii?
Waxaa ka dhex muuqanaya baarlamaanka tayadaro, laakiin waxaa jira wux marba heer bay leeyihiin, marba limid bay leeyihiin. Dhibkuna awal horeba guddoonku ka jiray, guddoonka ayaa dhibkan sababayey, ayagoo xukuumadda barasharkeeda u hoggaansamaya, barasharka xukuumaddu saarto. Sidaa daraaddeed in hadda wax la bedelo waa dhaqdhaqaaqa socda. Dhaqdhaqaaqa socda waa in wax la bedelo. Wax beddelkii ayaana hadda meel fiican maraya, insha Allah waanu ku guulaysanaynaa.
Waayahay, xeer hoosaadku muxuu ka qabaa guddoonka baaqday?
Xeer hoosaadku guddoonku baaqday wuxuu ka qabaa qof jooga oo xaadira oo aan marnaba excuse waxa lahayn, oo aan wax dhibaato ah ku dhicin, oon wax fasaxa la siin, sida uu uga qabo hadduu ka baaqdo xildhibaanku in uu maaragtay uu u imaan waayo attendancega, hadduu ka baaqdo sharciyada uu ka qabo kaluu ka qabaa. Weliba guddoonku wuu ka bedelan yahay. Guddoonku waa headkii, ma fahamte? Waa waxaan u doorannay golahan inuu jeergareeyo, ma garata? Laakiin anugu hadda yacni dhibaatadaas baahsan oo waddanka taalla unbaana soo gaadhay oo aan dhex dabaalanaynaa. Insha Allaahu Ilaahayna waa baryaynaa, awooddanadana waa la kaashanaynaa, waana iska qabanaynaa.
Waayahay, waxaa tilmaantay in baarlamaanka tayaxumo ay ka jirto, guddoonkiinina la baajinayo. Dabcan guddoonka iyo xukuumadda dadka la xisaabtami lahaa waa idinka oo dadka matalayay. Laftirkiina waxaa idinku jirto tayaxumo, ma la dhihi karaa?
Horta waa baryay sacba laguma dado. Baarlamaanku adinkuba hadda waayahan suuqa waa nolol kaga xantaa. Baarlamaanadii Soomaaliya soo maray kii ugu liitay wey, waa meel walbaa warkaas nolol kaga xantaa. Insha Allaahu inta noo hadhayse baarlamaankii ugu tayada badnaa inaan gaarsiinaan rabnaa. Xukuumadda iyo inta ay saamayn ku leedahayna waa ka hor imaanaynaa. Dalka iyo dadka inaan u shaqayno, wixii aan u shaqaynayna ka qabanno ayaa go'aanka nagu yihi.
Waayahay, waxaa noo sheegtay hadda in mooshin uu ka yaalo ra-iisul wasaaraha oo gacanta lagu hayo. Warar hoose oo aan helaynana waxay sheegayaan ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad in la magacaabayo oo weliba asbuucan gudaheeda la tilmaamaya. Xogtaas ayadana maxaa kala socotaa?
Xogtaas anigu dikreetadii lagu magacaabay ma arkin, laakiin waa xog quwi ah oo aad u xoog badan jirto. Horta dadku waddanku lagama leexan karo, waa 4.5 heer. Marka waxaa la gaaray intii dulmanayd madaxa la isku geliyo, qolada loo magacaabayo iyo qolada hadda ah. Horta waa laba dulmane. Dalka waxay ku hayaan male, agaasimayaal kuma hayaan, madax oo weliba kuma hayaan. Ayagii marka si looga faa'iidaysto in madaxa la isku geliyo, malaha isqabqabsadaan baa loogala jeedaa. Laakiin xuquuqda ay leeyihiin labaduba inay wada raadsadaan baa go'aankoodu yahay. Waa run, waxaa meeshan ku jira ihaano loo geystay qabiilka la yidhaha Dirta, xukuumadda u geysatay. Hal taliya dalka kuma leh, hal laba agaasimay dalka dhan ku leeyihiin. Safiirada waa qolada ugu hooseyso, waa shan. Meesha madaxweynuhu uu ka haysto hay-ad kasta oo dalka ka talisa, ama asagaa madax ka ah ama isagaa ku-xigeenka ah.
Labada dulmane ee madaxa la isku gelinaya.
Labada dulmane madaxa la isku gelinaya waa koonfur, waa nimanka la yidhaahdo Digliya Mirifle iyo Dir ayaa madaxa la isku gelinayaa. Insha Allaahu ayaguna way ka tashanayaan arrintaa, waa ka gudbayaan. Madaxweynuhuna labadii baarlamaanka ka shaqayn jirdho, usoo xaadiri jirdho, ka shaqayn jirtay, in uu maanta ka tashado oo uu weliba nimanka la yidhaha Dir ula dhaqmo sidaas. Xil meel laga siiya nimankaa lama waayin, waa mudan yihiin in xil la siiyo, laakiin maanta xagga Direed kamay jirin. Ma fahmi? Waxaan dalka kuu sheegayaa, dalka Soomaaliya oo dhan laba agaasimaa Diru ka leedahay. Hal bahalkii la dhihi jiray hay-ad oo madax bannaan oo wakiil ka taha ma jidho, hal taliyoy haysaa male. Ma fahamte? Meeshii uu madaxweynuhu ka hayay militariga, NISA, ku-xigeenka booliska, ku-xigeenka asluubta, ciidamada ee badda, kuwa maaragtay cirka, intaba asagaa haya. Hadalkayga ma garad? Cadaaladda marka uu ka dhex raadinayo inuu Dir ka qaado haaf, haafna u siiyo nimanka la yidhaahdo Digliya Mirifle, anigu meeshaas arrintaas Meelay maaragtay in madaxweyne inaysan waxba tarayn, ihaanana ay ku tahaan u malaynaya.
Hadalkaaga waxaa kala jeedaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee la magacaabi rabo ayaa waxaa la siinayaa Digil iyo Mirifle.
Sax, waa saad u sheegtay, dulmano kale wey.
Macnaha booskaas idinkaa rabo oo Dir ah?
Ma anaan rabin. Sideedaba hal muse sidaad ogtahayba, saddexdii dowladood oo lasoo dhaafay, saddex hal ra-iisul wasaare ku-xigeen bay lahaayeen, ma fahamta? Dad dhan buuna matalaayo, xataa uga qayb galaa markii madashu shirayso. Hadduu marka madaxweynuhu ku talagalay xataa madasha sawirkii dhex yaallay inuu ka saaro, haddee maasha Allah, waxay ila tahay wuxuu yidhi anqow isku dhifta asagaa u dhutiya.
Maadaama aad tilmaantay inaadna dulmana, inaad dulmana aad tihiin, kadir ahaan maxaa idinka hortaagan inaad matalaadiina raadsataan?
Insha Allahu haddaan ku jirnaa, waa finalkii koonaha nala geeyey, derbigii baan tagnay, meel dambe u dhaqaaqayna male. Insha Allahu wax allaale waxa hadda xukuumadda looga hor imaanayaan hogaaminaynaa. Waa hogaaminaynaa, weliba ayadoon xaqdarra ahayn ee inaan xaqa ku soo celino, maadaama awal hore xaqdarrada ay dowladdu falayso aan anagu memberka ugu weyn ka ahayn oo yacni aan u aamusnayn. Hadda inaan xaqa ku soo celinno insha Allahu baan hogaaminayna.